Meeshii dadkii leyrta baad ka leyrinayay bacyantan micnihii.
Haa, nin waxaa is dhahay xoogaa waa time free aan helay, shacabka soo dhex galaa is dhahay.
Waa gartay. Maxaa marka reaction ood kala kulantay dadkii?
No, reactionkooda muhiim ma aha.
Haye, maxaa muhiima?
Aniga waxaa suubiyo.
Waa gartay.
Sababtaana kuu sheegaa.
Haye.
Nolosha laba waay.
Haye.
Action
Haye.
iyo reaction.
Waa gartay.
Aniga adiga waxaan lifekan aniga hadda aan ku hadlaya waa action, waa waxaan samaynaya aniga, waxaan ku hadlay, wax aniga iga imaaday.
Waa gartay.
Sida dadka u receive garaynayaan waa reaction.
Waa gartay.
Waa iyaga say u helaayeen. Aniga marka mas-uul kama noqon karaayo qof taleefonkiisa soo daartay, qadkiisa soo qaatay, dhega soo gashtay, livekan soo galay, siduu u malayn doonaa? Warwarkayga see u noqonaya? Ii sharax adiga xataa.
Tiktoorku waa dhawaalaya, tiktoorku waa nin wax bartay.
No, ka fakar, adi ka fakar. Arrintaas garyaqaan ka fakaraya. 2021 aan bilaabay YouTube, social mediahayga, contentigayga qaabkan ku share gareeyo.
Sax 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 sax.
Hal wax oo aan waxaan u malaynayaa hal daqiiqa xataa hurdayga lumin waxaa waaye: see lagu arkaa, maxaa la dhihi doonaa? Already firi, haddaad fikir aamintid ani igu saabsan, ani ma kaa bedeli kari, waa aamintay already, mogta?
Si fiican.
Haddaa hadda aaminsanahay garyaqaan nin wanaagsan waa, qofna uu aaminsan yahay intuu meel fadhiisto ninkaan nin xun waay, qofka haddaad u keentid xataa inaad xajka ka aadaami jirtay bil ka hor, waa waalantuu kuleeyahay nin qaa inaad hor nagala hortag.
Okay, ma real life-ka ilaa maogtaha waxaad gudbinaysaa afkaar dad badanaana ku dhegaysanaya, macnaha taladaas hadda aad bixinaysid, ma real life-kay xitaa aa leedahay qofku hadduu kaa
Oh yes, 100%, 100%. Buug buug dhan waxaan ku sheegaa, buug dhanaa jiro oo aan qoray labadii sano ugu dambeysay, sanadkanaa soo baxaayo.
Dad boqolaal dad oo waxaa
Hal chapter aan uga hadlaya full ah, sida loo dilo dadka waxay ka aaminsan yihiin.
Si fiican.
Waa xanuun dhan oo ka jira waaya bulshadeena, and I think dad badan oo meeshaan ku jira inay arkayaan.
Waa midda aan isku fahmi la'aanahay bulshada hadda meeshaan joogtaa. Mostly micnihii waxaa jira dad oo si khaldan micnihii iiga markaan fiirsha reactionadooda muujinaya, sababtoo ah ma raaco waddada ayagu ay rabaan ama dadku inay yidhaahdaan.
But Always dadka dhan saas waay ow.
"Ah, maxaa waxaas waxaan maxaa ta waxaan waxaasaa lagu leeyahay waxaa lagu leeyahay."
Adi cid kasta ma qancin kartaa? Cid kasta ma qancin kartaa?
Aniga sidaan wax u arkaa ii muhiima meesha inaan inta u imaado aan uga hadlo kana tago.
Okay, adi cid kasta ma qancin kartaa? Laakiin su-aasha waxaa waaye, adi cid kasta ma qancin kartaa?
No way. Ma qancin kari.
Meeqa qof aa livekaaga daawanaysa right now?
2700.
600 aniga i daawanayso. 600 ee meesha i daawanaayo waa adiga dhibkaaga. Haddaad ka fekertid, 3000 ee qof ay ku daawanayso, 3000 ba inay kheyr meesha u fadhiyaan. Qaar waxay u fadhiyaan inay ku caayaan, qaar waxay u fadhiyaan inay ku ammaanaan.
Waa kan aniga shiiqaygi shiiqa u leeyahay.
Qaar way ku taageeraan.
Macallinkaygi waa kan, aniga macallinkaygi waa kan.
So ani ahaantayda ma aqaan ya.
Jaamacatul xalliyan ka soo baxay. Ani dadkan waa isku wareereynaa, waxaan isku fahmi la'aanahay nin jaamacatul xalliya ka soo baxay waxay rabaan inay leexiyaan oo ay wax baraan. Waa isku qaldamayna. Aniga buugaagtaan akhristaa, ani waa kan shiiqaygi.
No, dhibka jira ma kase garyaqaan?
Diida.
Ani waxaa dhahaa haddii aad ay jirto wax aniga aaminsanahay oo adiga aadan aaminsanayn oo aad rabtid dadka inaad la share garaysid, caadi platformka easy waaye. Soo bax, imow TikTokga, furo livekaaga, soo gal, audience ku dhegaysta, samayso, la hadal. Ani adiga laba topic oo totally different aan ka hadalnaa.
Micnaha waxaa
Haddana saasay tahay, waxa adiga suubisid adaa suubisid, ani shaqo kuma li. So there is no way aan dhihi karo, "Oh okay, niyow ninkaan saan waay." No, adigana programkaaga keenso, waxaa ka hadal, sii soco.
Xaqow ka hadlaya ninka wuxuu ku dhahay bidaa kuu imaanaya saas inaa u hadashid maaha. Waxaas adiga sameey waayo aniga iga complain garaynaya. Adi go qol soo furo, dad isku keenso.
YouTube-kaaga soo furo, dadku dhegaysta. Wiilkiisa wuxuu qaatay faras, gacantuu ka soo jabay. Wiilkii farasuu qaatay, gacantuu ka soo jabay. Waxaan wax xun waaye inaad faraska ka reebtay ahayd. Wuxuu dhahay maybe. Muu dhihin waa xun tahay, waana fiican tahay. Maybe waa laga yaabaa uu dhahay. Maalinkii dambe wiilkii waa baxay, Faraskii uu qaatay, wuu ku soo ugaarsaday, cuntuu keenay xaafadda. Isla dadkii shalay dhahaya wiilkan faraska inaa ka reebtideedu kusoo jabayaa, waa imaadeen. War cuntana hana la siiya dheheen. Niyo waxaa waaye ninkan maanta waa soo dadaalay ninkan. Odayga wuxuu dhahay, maybe. Maalinkii dambe faraskii ay ku shaqaysanayeen odaygan iyo wiilkiisa, faraskiyaa dhintay. Dadki waa u imaadeen, waxay dhaheen, "Wallahi arrin naxdinla waaye. Faraska maxaa ku dhacay? Yaa dilay? Halkee?" Micnaha waxay ku tusinaysaa faraskii markuu wuxuu ku dhahay wuu dhintay faraskii. Den waxay dhaheen, "Yaa dilay? Halkuu ka baxay? Wiilkaaga waxaan ka mas-uula." Waxaan oo dhan waa wiilkii shalay ay dhahayeen cuntada markuu soo qaaday nin adag waa.
Si fiican.
Markii dambe wuxuu dhahay, "Okay, maybe inay macquul tahay inuu asaga wax ku sameeyey." So always hal waxaa jirto sheekada halka waxaan kusoo qaatay waxaa waaye, always waxaa samaynaysaa qofaad siduu u rabay kaaga heli weynaya uu kasoo hadlaya, qofkii yaa raace oo sidaan maa rabti ha isuga. Marka sidaa rabtiina u hadlaya, "Asalaamu calaykum." Aniga hadda kahor waxaa laygu qabsaday, "Asalaamu calaykum Xaliya ma dhahd." Waxaan dhahaa, "Awo, waa idin salaamaya." Dadka qaar waxay iisoo qori jireen, "Gaala hataa asalaamu calaykum ma dhahdid." Okay, maalinkaas waxaan dhahaa, let's say, "Asalaamu calaykum." Xariif kalaa imaanaayo. "Adi khamiis maxaa uma wadatid? Maxaa sheikh iskaga dhige?" Hay, haddana khamiiskiyaa soo xirane. Mid kalaa imaanaayo, "No, no, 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 no. Khamiiskaa fake waay, adiga iska bixiniyo, tuugaa tahay niyo qaa'ina." So at the end of the day
Dhiibanaa dukaan ma dukaan kuu dhiibanaya markuu shiiqnimadaada iyo tuugnimadaada falaqaynayo? Bal annaga ayaa
No, always, always qof waxaa jira wax qaba. There is no way. I think Always, always waxaa jira qof wax qaba.
ma dhammaanayo.
So ani ahaantayda, dadka platformkayga ku xiranna way la socdaan. Ani ahaantayda waxaa jirta orahaan dhahaa jirta. Qofaa wuxuu ku dhahaa, moogtahay nin waxaa leeyahay, "Suudka maxaa iskaga dhaafta maanta? Koofiyaddan iyo jacketkan maxaa waaye?" Waxaan dhahaa bas, "I'm not your father." Aabbaha bas ah wax ka sixi kartaa, isaga u tag. Ani aabbaha mihi. Ninka internetka isku aragteenaadna ahay, hawlahaygaa wataa. Haddaa dacwo qabtid, livekaaga soo gal. Qofaa ku imaana, let's say 2022gii, liveafkayga waxaa daawan jirta 20 qof.
Waa gartay.
Barnaamij kama bilaabi jirin ilaa 20 qof la gaaro.
Waa gartay.
Dad saa u badan iguma xirnayn. Liveka markaan soo galo, waxaa laga yaabaa 5 saacadood, 4 saacadood inaan programkayga ka hadlayo, mogtahay?
Si fiican.
Xariifaa imaanaya.
Si fiican.
"Adiga cid ku taqaana ma jirto, cid ku daawanaysana ma jirto niyo, meesha iskaga baxad niyo." Qofkan zero followers oo haysta, live ma soo geli karo. Always, always qofaa dacwo qabo regardless. Okay, hadda waxay daawanaysa 770.
Kugu socotay 20 qof ku daawanaysay, complain lagaa samaynayo.
Yes.
Hay.
Okay, hadda waxaa arkaysaa, let's say waxay daawanaysaa almost 1K ku dhawaad, mogtahay?
Hay.
Xariifaa soo gelaayo.
Hay.
"Wallaahi bilaahi Xaliya, baryahan sidii lagu daawan jiray ma tihid, maa la socotaa mahano? Bas waa adiga waa dantano, adiga waa ku dhammaatay." Okay. Maalinka dambe
Ummadda waa isku wareereen sida.
So ma jirto waxa aad samayn kartid si aad dadka oo dhan u qancisid. And the more mindsetkaaga ay tahay dadka aan qanciyo, dadka aan qanciyo, dadka aan qanciyo, adiga dhan fake aa noqone. Haddaa aragtid qof dadka dhan ku qanacsan yihiin ama dadka dhan saaxiib laha, fake waa qofkaas, fake waa. Ani ahaantayda internetka serious uma qaato. Internetka wax serious ma jiraan. Caadi waxaa laga yaabaa the other day waxaa umalaynaa goormay ahayd, 2 beri ka hor mise hal beri ka hor ay ahayd, livekayga caadi CK aa soo qabsaday. Hadda ka horaan heesihiisa waxaan ku dhahay fanaan tacbaana waa caadi, cool. Internetka waxa ka dhaca ama waxa la iska dhaho personal uma qaadan kartid.
Dadka mid yar baan xoogaa yara kaftan waxyaalaha hadda hadalkaagaas igula soo dhaceehe. Ninkii suu dadkii u qanciyo oo bulshadii uu uga dhigo nin aan is aqoon waayo. Fiir, waxyaalaha la yaab kale ka mid taha oo TikTok aan ku arkay, nin aanan garanayno sida aaladda aan iskaga aragnay ayaan kaftanno, xoogaa hadalla ku kulkuleeleeyey, cunto iyo cunaya reaction ka bixiyo. Waxaan dhaqankan isna guud adoo dad baahan ka dhashay inaad internetka dee cunto iyo view iyo kusoo, weliba waalidkiis aanan meel la igu sheegay xoogaa xaalad ka jirtay. Marka kitaab jaamacu soo qaatay, wuxuu bulshada ugu dhaaranaa ninkaanu dhibaatooyin soo geysto, daduu soo laayay. Kitaab jaamacu wataa. Macnaha markaas aniga inuu dhibaateeye kama aha, laakiin wuxuu rabaa hadalka uu sheegaayo dadku inay aaminaan. Haddana end of the day ninkan aqoon aniga ima laha oo weligiis Il ima qaadi haa imana yaqaano.
Isma taqaanin. So siduu ku xaqiijinaa information ku sheegaya?
Waxa uu sheegaya sii ku jiri karaa kitaab soo ku mari karaaba, maba i garanaye.
Waxaa jirta gaalada ay sameeyaan oo la dhaho fact checking.
Xabsibu qofku wadaa hadda ninkaas aan idhaahdo, macnaha maxkamad lagu soo saaro arrinkaas uu ka hadlayo, xabsigu ku mutaysan karaa, asagu ma ogo. Asaga waxay ka
Haddaad wax caddayn saxa u haynin, gaalada, I don't think inay cidna, maxaa la dhihi jiray, ii sheegan yeelayso kitaab qur'aan aan wataa iyo waxaas. Caddayn ma haysaa waay.
Maya, ma aaday fahmin. Caddayntaasi horta xaa lagu gaaraa? Macnaha waxaan ka hadlaa dadka dhibaatada internetka ka haysata si dadka u qanciyaan.
Oo qofku wuxuu rabaa inuu dadka u caddeeyo adigu ka saar.
Dadka u caddeeyo inuu run sheegayo, haa.
Ayaa, no, no.
Kitaabkii soo qaata marka kitaabkii qur'aanka dhibaatada jirta taas ah.
No, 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 always No, my always, always, always anaal waxaan kugula talinaa neho social mediahan the way uu shaqeeyo, haddii wax kasta oo laysku dayo personal haddaad u qaadatid, personal haddaad u qaadatid waxyaabaha meesha ka dhaca.
Adaa kuwa taxalliya hadda midaa wuxuu ii soo qoraa, mataqaan, garyaqaano ninkan fuusta ayuu wadaa, iska ilaali.
Anu waa kuu sheegay, dadkan ciyaalnimadii ma arkin oo waagii ay yaraayeen.
Adigu balbeer.
Dad badan waagii ay yaraayeen way kasoo boodeen ciyaalnimada. Waagii ciyaalnimada la iswaabsan jiray, la iscayn jiray, hooyada ayaa sidana ee dhalaatay waxaas. Dadkan waa kasoo boodeen. Markay hadda soo weynaadeen, waxaa arkaysaa qof weyn oo happy ku ah. Xalii ma ogta hebelaa ku soo caay? I'm like, "Bro, what are you talking about? Cay maxaya?" Ma wallahi ma ogtahay hebel wuxuu dhahay hooyadayaa sida. Waagii yaryarana iscayn jirnay. Hooyo cayga waxaa uga soo tegay waagii oo aan ahaa primaryga iyo dugsi, ciyaal dugsileyda. So dad badan oo meeshaan ku jira ku xisaabtan. Also hal arrin oo kale ku daraya, nolol fiicanna ma haystaan, waa iska stressa iska haysto. Marka ayaga daraamadaas iyo in la isqabsado iyo maanta la iska daba waxaas waxay ku dareemayaan, happy ay ku dareemayaan.
Ama adiga inay kaa xanaajiyaan oo dhibaato kuu geystaan oo dhibka ay ku jiraan.
No, always Haddaa xanaaqdid, gamekan waa lagaa badiyey. Ani caadi qofka taasoo caadi dadka qaar waa soo qabta aniga khadka telefonka oo xaliya saanaa tahay, xaliya kanaa tahay, waa ka dhegeystaa, waa ka dhegeystaa, ma dhamaysanin oo hahay. Okay, codkaagaa rabta inaa maqashaan laya, ka bax meesha, waa dejiraa. Aw game ma dheelnaaniyo dad meeshaan
Waa diyaar, waa diyaar. Su'aalaan qabaa, su'aalaan qabaa, Xaliyo.
Ah.
Su'aalaan qabaa. Su'aasha aan qabaa waxay tahay, maalin dhexdaasa waxaa jirtay laba nin oo ah xoogaa qaniintay oo reer baadiyaal ah ku sheegtay. Waa iga reebta aniga. Waxaa tiri xoogaa ama waxaa dhaliishay dhaqamadooda ninkaas xitaa. Waxaa tiri maybe odagaahu kuma uu jiro. Marka arrintaas maxaa aniga adigana aqoon badan iskuma lihin xoogaa, ma waxaad istiri ninkaa odagaa haddana waa is soo qabannay? Xagee
De waxaan dhihi karaa xoogaa adigoo kula macaamilay kow. Number labana, at the end of the day, anoo 100% waxaad internetka ka samaysid aan kugu raacin ama aanan kugu taageerin, at the same time markaan isbarbardhig samaynayay and I mean, qofkii daalan wuu daalan yahay, so waxaan u malaynaa.
Okay, waxaa ciyaaraynaa, waa ciyaaraynaa, geebka ciyaarayna xujow noqonaa. Diyaar ma tahay?
Caadi su'aalaha ka dhigi kartaa, I think it's better.
Su'aalaan ka wadaa, su'aal waayaba.
Okay, su'aalaha ka dhigi kartaa, okay.
Diida.
Wixii su'aal daalanna waxaa ku dhaha su'aasha waa daalan tahay.
Okay.
Yeah, let's go.
Qabso. Qabso.
Let's go.
Waaya, ninkan nin oday waaye.
Ani adiga le, ani adiga le, okay.
Ani adiga bis waaye.
Ani adiga le, yeah.